Ma nintii uurtu qaataasaan kuu dila alle dee dhiitii iga bixi.
Waaba isku naxayaan.
Taaladana dhiig ma jecla moogta. Waa naxayaan, waa naxayaan.
Iyo gaalada.
Taaladana dhiig ma jecla moogte, ma jecla, way naxayaan.
Haa, qof dulmi in laga
Maya. Maya.
Hadhow Ninkaan hadda wartaada run inta u qaata madaxa dhiig iga furata.
Dark romantic wax la yihahdaa jira.
Adiyadaas abtiyaal tartaas tirimaaya, waraabaa tilaa, mursadaa tilaa.
Wallaahi billahi
Adaa ilaa adiga mursadaa maanta dhahay gabadha madaxa dhiig uga fur ee dharbaaxaa ku tiri. Hadda uu ninkaan wartaada qaata bas waaye, balaamaan ba adina kusoo raadinaa.
Ma qaado ninkaan nin waraabe fahmaya ma ninkaan nin majeerteena wey, ninkaan nin majeerteena wey.
Okay, rashkaa ku dilaayo, rashkaa ku dilaayo, diyaa isoo doonanaya miya? Rashkaa ku dilaayo.
Adiga hadda dhaho maano dilaa dhoosa, madaxana dhiig uga fur, dharbaaxshan ku dhufo. Maxaa saas u leedahay intaa dhihi leed gabadha tooltooli ha isku dilin yaa?
Istaahil.
Hadda Tigrey waa arrintaa gal.
Istaahil miyaa dil u qalanta? Ma istaahil waa dumaashideen.
Maxaa dijiray arrintuu tira adaa samaysay samayn adiga ta hadal ilaa adaa dilta teene.
Caawa Eritrean ka xirta ma Tigree baa la ii bixiyey.
Walaalo aamus bal adi magaciidii magaciisu asaa Tigrey ku dhawab waraabahe. Walaalow macaano, aniga inaa qabiil aflayaa dee ma rabi, balaadmaanba naga xisho. Maxaa dil aniga ninta hadda nintaan haduu diltaadii waxaada maqlata waran.
Ninkaan fiiri, ninkaan hadduu si toosa kuu dila xataa dhib ma lahan. Inta ku qabto, ku cajiimiyo, feeraha kaaga istaago, madax dhiig kaaga furo, daamanka kaa dharbaxsheeyo, dharka kaa bedelo, caadi kuu dilaan rabaa. Dhar rashkow may maqlaysaa? Haddaa gabadhaan dili weyso, gabadhaan haddaa dili weyso, rashkow, waxba ani dhaga dhacay dhagaha ii gashan.
Moogta asi ima dilin, lacala haddaaba cunug dhala xataa soo qaad, asi ima dilin, waxba igama dalabsan. Saqiir waaye. Aniga qofaa idilay, nin weynaa idilaa tiri cunugaas dee haddaa xataa lacala aan dhalo, uur aan qaado xataa lacala, cunuga muxuu iga dalabsadaa baaye? Si fiican u haynaa, saqiir waaye, soo moodid.
Haa, maya, ma hadda lacala uuraa yeelatay, cunuga intaa markaa dhashid ma u gey laheed aabihiis? Ma u gey laheed bas adaa korsanaysa?
Anaa torsa lahaa, dibna ulama hadli lahayn nintaas i dila. No, anaa torsa lahaa, anaa haysa lahaa ilmihii.
Naaga waxaa jiro nin intay istumeen, isdileen, isdaqreen, naag xataa nin Xabaduu ku dhufta naagtiisa uure u laheyd.
Waa iska taftamaya.
Markay dhashayna waxay dhahday aabaha xabaduu
Xabaduu ku dhuftay, uuray u lahayd.
Ka waran.
Uuray u lahayd, xabaduu ku dhuftay. Alooyo, haye, naxariis darnaa nimanta.
Xabaduu Lugta bab ogsii xabad xamar dhacdadaas soo
Haye, may, haye, u soco.
Naagta cunuga markay aragtaba ninkii ay ka dhex arkay.
Haye, see yeelay marta cunugta madile?
Aabahaa lugtiga jibiyey, mogtahay? Haa, nacallaay habaarka iyo waxa ka haadaya ma malehi kartid. Markaasaa maalin kasta maxaa la dhahaa? Naahee dhahaa iska habaaran cunugan, ninkaas waaba tagiye, owlaadaa adaa dhashay, owlaadaas tartiib u haysto.
Haye.
Marka adi hadda even uuraa yeelatay, waxaa ka dhex aragta rashka, rashkaa ka dhex aragta, maxaa sameyn lahayd?
Baay, nintaas iga daa horto, iga dhaaf magaciisa, ma maqli taree wah.
Haye bye.
Master buus buusa le dhahday, master dilaa le dheh.
Master Buus buusaa ka dhex aragta even. Haye.
Haye, sax.
Master Buus buusaa ka dhex aragta, marka maxaa sameyn lahayd? Miisdeji lahayd cabaar horta hal mar waa xanaaqi lahayd, kadib waxaa dareemi lahayd inaa cunuga adiga dhasho, haddana waa hooyanimaa ku qaban lahayd.
Ma dili lahayn cunugta, wallaahi ma dili lahayn. Hadaa taas cunugu dhal lahaaya, wallaahi ma taaba lahayn cunugta. Wiil ama gabar wuxuu noqdo intaan salaaxo, u qubeeyo, dharta ka bedelo, ee caano siiyo, cunto siiyo, torsado.
Wuu ku soo wacay, adina bataata maba rabtidba inaa ninka aragtidba.
Haye.
Hay, maxaa sameyn lahayd marka?
Horta su-aal maku weydiiyaa?
Haa.
Horta nintaa lacala haddaan uur u qaado oo dhiigkayga ii imaa waayaan uur u qaado maaragta.
Haa.
Cunug maba cunuga aniga u dhala maba igu qabsan kari. Sababta maku weydiiyaa?
Haa.
Because dee waraaqda igu dilay caddaynaysa baaba haystaaba inuu asagu dilaa yahay oo i dilayo, dhiigkayga bixiye baaba haystaaba. Siduu cunug iigu qabsan karaa marta? Adhow cunug waaba dilay baa lee, hooyadiisaaba dishabe ayadoo uurtuu leh oo uurtii ku maqan yahaaba dishabe oo xataa beriyo uura leh, maalmo uura leh. Sidee iyadii baaba dishay, sidee cunugteeda maxaa ku falay baa laleeyahay marta. Ma yeelayaan, ma iga soo mari kariyo. Sooshiyaalta haddoo igu dacweeyo, sooshiyaalta dhiigtiyaa tusaa iyo waraaqda caddaynta dilta.
Haa, nin Dilaa waayaba maba lagu aamini karaba cunugay leeyihiin.
tusaa. Ayataaba naxaaya ma tarata sooshiyaalta dhiigta dood.
Kalena ma jecla gaalada mawdo.
Nin dilaa ayaa cunug ku Aamina, walaal.
Qofku aaminaysa ma labalaa.
Laakiin haddii oo maaragtay ani ma cafinayay, laakiin hadduuna iswaalwaalin oo yira abaayo ilmaa ii dhashay shala, ani adiga ani shala adiga waa ku dilay, xumaanaa kaa talay. Haddaa rabta ay cafinin, laakiin ilmaha ii dhashay inaad soo booqdaa rabaa, inaad kuula imaadaa rabaa, inaan anigana mar aad isiisaan rabaa. Hadduu i dhaho waa siinaa markaas, no problem, hadduu si degan iiga codsado uu dee Maaragtay.
Waa adee kugu xiranta. Adee kugu xiranta.
Haa, markaas haa, anigana gurigiisa ma u tagaayo, gurigiisa ma u wadan kariyo. Wuu igu soo booqanaa le, wuxuu igu soo booqaa ama isbitaalka ama banaanka u saaraa. Guryahaygana kaamira ku xirana, gurigaa degi doono. Xataa waxaa le boolistiisa guurtii ilaaliya, nintii dilaya soo socda ilmaha iga dhalay. Dee cunugta wuu arkaya, wuu fiirfiirinaya, wuu istagtagaya.
Cunuga inuu ila soo seexdaa rabaa. Hadduu intuu kaa dhammaystuu ku dhaho, "Qurxey, qalbiyey, bliis, waa ku baryaa, cunuga caawa ha ila soo seexdo, abaayo macaanee." Beer jileec dumar waa iska taqaanaa, dumaraan nahe. Intaa u ogolaata hal habeen inuu la soo seexdo oo cunuga kaala dhuunta, kawaran oo waddan kale taa aado?
Maba u otolaanayo, maxaa u otolaana? No, maya, ma dhacayso taas.
Ha u ogolaan.
No, muu otolaanayo, muu otolaanayo. Cunugta dhiig hadaa tuso, aabbahan maba rabi asaa dhahaya, anagu idilaa hooyo aduu ku dilay.
May waxaa sameynaya ma kutusaa? Waxaa leedahay, cunugan haddaa rabtid inaa aragtid, meel maqaayada isugu imaanayna, cuntada u gado aabaha, McDonald's marto inaa u gadid iyo wax inaa isuga gadid, waas daba soconayna.
Haa, sax waa, saasaa la dhahaa, haa.
Haa, eese ahayn cunug waa wadaaya, magaaladaa soo wareejinayaa, shaleemaa geynaya, intaa ka baxa, intaa aadaa, intaa ka dhaca. Hadduu ku dhaho ha ka yeelin, ma fahante? Naag aqli badanaa taha, waa kugu taageersanaa anigana taas.
Haa, sax waa, haa, saas leel dhahaaba, maqaayadan dulmeynaa leel dhahaa. Walaahi waa runtaa, guriga dhan ma loo ogolaado, waayo adi gurigaada haddaa keentid, firi, gurigaada haddaa keentid oo ur u qaadid, waa ku dilaa. Nintii shalay ku dilay maantana waa ku dilaa. Gurigaada haddaa keentid, haddaad gurigiisa u tagtana waa ku dilaa. Laakiin waxaa dhahay tiri, walaal macaan, waxaan kuu sheegaa, maqaayadan isbarteena, cunugtaada waatana, arag, fiirfiirso, iga tag, iga hortag, haa bas. Laakiin baa walaahi.
Haye, wuxuu ku dhahay May, wuxuu ku dhahay, "Abaay miyahaa, cunuga caaw inuu ila seexdaa rabaa. Haddaa i aaminayni xatee, adi xatee soo raac, yah, qol gooni ah aa labadiina nii seexinaa, cunuga ha ila seexdo caawo." Maxaa samayn lahayd?
No, waxaas wax jira maahan, waxaas wax jira maahan.
Gurigiis ma aadi lahayd?
Adee baa maxaa samey lahayd? Ninku dilay ee ku buusbuusay, adaa ku weydiina, ninku dilay ee ku buusbuusay, martuu ku buusbuusay kadib uurku u soo baxay, maxaa samey lahayd? Miyaa dib u xiriiri lahayd oo inaa ilmuhu dhashay ma u sheegi lahayd, mase ilmahaada dhabarta inta u xiritaa korso lahayd? Maxaa samey lahayd? Ilaa awal du'aantaada ma ahan inaan intaas ku noqoto, i dhegeyso, awal du'aantaada ma ahan inaan intaas ku noqoto, laakiin uuraa kugu soo baxay. Ma waxaas dhihi lahayd, naa Yurubaa joogtaa, nintaas waxba uma baahnide, dowladdaad kula tarab qabanayse ama adaa shaqaysanaye, ilmahaada hal cunug leh waayo, ilmo badan maahane, dhexda u xiro ee torso, ma is dhihi lahayd nintaas ku dilana dib ha u xiriirin? Ma saasaas dhihi lahayd mase ninka waa u sheegi lahayd? Maxaa samey lahayd? Ilaa nintii adoo idintoo isla joogtiin oo ku dilay, ku buusbuusay, dhiigteeda banaystay, waa ta soo carartay, boolisaa imaaday, xiriirtiina xiriirtu taa jartay, adi xiriirtaa ta jartay, kadib uuraa kugu soo baxay. Maalmo kadib adoo dilta uu ku dilo laga joogo isbuuc, 2 isbuuc, uuraa kugu soo baxay. Nin kalena maa taaban, asile uurku u lahayd sida saxda oo tee. Maxaa samey lahayd marta?
Ani horta midaa sameyn lahay, fikirkeyga dadka isku fikir maaha, ma fahantee?
Haye.
Ani waxaan sameyn lahay, waxna ma u sheegi lahayn, wicitaan iska dhaafee, xatee lama hadli lahayn, xatee cunugeyga intaa dhalo baa korsan lahay tartiib. Xatee inaa cunug u dhala ma u sheegi lahayn. Dadka qaar waa u sheegi lahayn mugta.
Haye.
Ma u sheegi lahayn inaa cunug u dhalo macnaa, because ani anoo idila, waayo nin idilay asxaan mau leeyahay?
Maya, sacaan malaha.
Ah.
Haa, sacaan mala ninku dila.
Ani nafteydaaba kasoo badbaadsada, anooba idile, maxaase ugu sheegaa marka? Hay.
Naftaadaaba kasoo badbaadsatay.
Aakhira kasoo laabta magto aakhira almowtu dariiqul yamuut aa gali rabo magto.
Haye.
See ugu sheegaa marka?
Marka nin Cunug naftaada aad ka badbaadsatay, cunug ma u sheegay baa leedahay ninaa naftaada ka badbaadsaday?
Ma u sheegaay hadduu isoo arka anoo cunug wata, taagi wata, haddaa waddada isaga imaano maalin, xatee even haddaa waddada isaga hor imaano, macnaa nin kale aroosa.
Okay.
Nin tala aroosaa dhihi lahayd.
Nin kaleeto aa u dhalaa dhihi lahaa, nin kalaa u dhalaa aroosay.
Aa dhihi lahayd.
Haa, adaa kugu dhala hadaa dhihaa, bismillah, maalintaas orodka bursiga igu bilaabo yaa waa la yaabi lahaay.
Marta sidee ula dhaqmi lahayd cunugtaasaa dhashay oo ninta xun taa dhalay? Sidee ula dhaqmi lahayd nintuu ku dili jiray cunugtuu taa dhalay? Sidee ula dhaqmi lahayd? Ma si wanaagsanaa maadaama tiri nin i dilay muxuu noqonaya?
Ani waxaan dhihi lahaa aabaha Waxaan dhihi lahaa aniga cunuga aabahey aaba hadduu yidhaho aabaha Afrikuu joogaa lee.
Ata qar leed.
Haa, maxaa jiro?
Alla hooyoy, oo ninaan dhalina u sheegi lahayd.
Ninaan dhalin muu sheegaya, aabaha Afrikuu joogaa lee. Afriko, Afrika adi nin kastaa joogi karo ma ogdow, laakiin ani eriyada agteeda inuuba ka dhow yahaba ma u sheegayibano. 20 san markuu gaaro le u sheegaa. Aabbaha hadda ka hor aabbaha hadda ka hor sas igu sameeyey. Soo marka ciil dartiisaana waxaasna u sameeyey. Hooy macaan, iga raali noqo, ma rabin inaa noloshaada aad kusoo kortid wax oo problem ah, problem dhan aan kaa ilaalinaya baa leeyahay. Aab hooy macaan, haddana 20 jir baa tahay, it's up to you. Aabbaha haddaa raadsanaysid halkaas buu degan yahay.
Haye.
Haa.
Sax, martuu 20 sano teer.
Yes.
Bismillah, inta tusatees muu sheegaysid ilmaha yar?
Adi muu sheegi lahayd?
Aniga?
Mhm.
Horta abaayo, ilmana ilmo yarna waaye horta, oo cunug 2 jir iyo dhowr bilood jiro, bilal jiro, sanad jiro. Horta inaad dhahdo aabbahabaa dhiigta iga teenay, sawiradina waa kuwan iyo waraaqday, horta si ahaan uma fiicno, waayo cunugta qalbigiisa cunugta Idhageysee, idhageysee, asoo yar iyo asoo weyn ba idhageyso, waayo cunugta wiil iyo gabar wuxuu noqdo Ilaahay ta dhigaba qalbadiisay saameynee.
20 sano markuu jiro waaye dee, ma ahana soo yar.
Martaa dhiigi aad tusiso adoo hooyadiisa dhiigaa layga teena aad ku tiraahid, dhaawacii aad tusiso, waraaqadaha caddeynta aad tusiso, martuu yacni bilooyinta ta weynaada waa ilmaha oo maaragtay bilooyin ama sanad socod barad uu noqdo ama uu 2 sano 3 sano uu gaaro uu hadal barto waaye. Martaas haddaad tusiso aad dhahdid waraaqdan aabbahaabaa igu dilay, caddeyntii waatan, sawiradii waa kuwaana, haddaa dhahdo, cunugtii maskax ahaan wuxuu qaadayaa depression, yacni wuu naxayaa. Waa ilmo yar ma aha, wuu naxaa, naxtin buu dareemayaa, muruguu dareemayaa, hooyadiisoo la dilay, asaga dhanbu si kaloo naqanaa. Marka mana qurux badno, wax qurux badan ma ahan in horta ilmaha markay yaryihiin loo sheego aabbaha baa i dilay iyo ninta iga dhala aabahe aawa hadduu ku dhaho aabbaha oo ninta iga taa dhala isaa ii dilay, haddaa dhahdo, cunug waxaa laga yaabaa inuu isbedelo jir ahaaneed, maskax ahaaneed inuu isbedelo, eeba ku noqotaba noloshiisa ay saameyso.
Sax.
Ma fahante?
Hay.
Marka emotional ay ku noqoto, marta waa laga ilaaliyaa, waa runtaa. Martuu weynaado asxan uu qaantiyaaraa loo sheegaa, runtaa waaye, waayo intuu yaryaa waa laga ilaaliyaa. Waa runtaa, waa saxsantaha.
So marka aabayaasha aabayaal wanaagsanaa jiraan, hataa si kasta aa xumaan aa usoo niisoo dhex martay. Horta nin gacan ii qaada ani totally bo haddaa ubad u haaya xatee maaragta ma iisoo macaanayani nin gacan ii qaadaybo.
Aabba talaa u raadi lahayd miya? Nin talo aabbo u noqdo cunugta, nin talo aabbo u noqdo maa u raadi lahayd?
Haa, aabo kaloo wanaagsanaa u raadi lahaay.
Ana xataa hadda walaahi lacala haddaa nintaas uur u qaadi lahaa xun, aabbo talaa u raadi lahaa, nin tala aabbo.
Haa, exactly, u raadi aabo fiican u raadi weliba oo maxaa la dhahaa ku ilaalinaayo, shaleemo ku geynaayo, maxaa la dhahaa outing ku raacayo, kaa faanaynin, gacanta kugu dhegaayo yaa
Laakiin abaa, hal su-aal maku weydiiyaa? Hal su-aal maku weydiiyaa abaa? Hal su-aal maku weydiiyaa?
Haa,
Ee nin hadda nin cunug adi aa dhasho nin tale uur u qaaday, nintan labaad maba kugu rabiyaba ilmo asaga dhalina. Cunuga inta adi ujeed idhageysee, ee idhageysee, cunuga marta adi kasii jeesatid oo taa qanjiirina, martaa usoo jeesatidne wuu kuu qoslaa oo dhahaa ilaadaa ujeedida ma rabi inaa fahanto.
Waa kugu rabiyaa
Marta cunug aabihiisa u roon, ama adi ha ku diliyo ama yoonu ku dilin, cunug nintii taa dhalaa u roon, nin islaameed oo shisheeye uma roono. Ani ma ku aamini lahayn.
Waa u roon yahay Dhegeysahe baa meeshaan.
Allahey Allah, allahey Allah baay, allahey Allah.
Daahir, adi ma dooran.
Adeer wax ka xun mala hooyo qaba, allahey Allah yaa.
Adi maada dooran mogtahay, qof xun iyo qof wanaagsan waxaas ma jiraan. Ilaahay.